Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ii weydiisaa, waxaan ku noolahay New Zealand, waxaan dhigtaa jaamacad, ma ku tukan karaa masaajidda ka dhexaysa diimo badan maadaama masjidka uu iga fog yahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Mar haddii aadan joogin meel masaajida, mar haddii aadan u dhoweyn, laba qodob un baan kugula talin lahaa. Qodobka koowaad, keligaa baa dhigta jaamacadda mise dad muslimiina baa kula dhigta? Keliga haddaad dhigto oo aad dhigato oo meeshana masaajid u dhoweyn, iskaga tuka meel alla meeshii kaa soo horbaxda. Maxaa yeelay meel walbaba salaaddu way kaaga ansaxaysaa, ilaa in laguu diido ma ahane. Haddii markaa laguu diido oo lagu yidhaahdo meel kale laguma tukan karo, waa mamnuuc, laa ba'sa markaa inaad meeshaasi qaybta muslimiinta loo qoondeeyey, waan aragnay ayadoo laba dhinac laga kala dhigaye, inaad markaa ku tukan tahay, wax dhibaato ah ma leh biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddiise ay laba saddex dhallinyaro ah ay kula dhigtaan, qalqaaliyo goorta aad bareegga iyo aad gashaan, goortaas iyada aad saddex haddaad tihiin, jumcadu waa idinka ansaxaysaaye jumcada tukada. Arrintaa waxaan kula taliyaa dadka jaamacadaha iyo dadka iskuullada sare dhigta ee in badan jumcadii qalbigu ka madoobaaday. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qofka saddex jumco oo isku xigta ka taga, Ilaahay qalbigiisa shaabad buu kaga dhuftaa iimaanka.
Subxaan.
Marka waa khatar weeye saddex jumco isku xigta inaad ka tagto adigoo muslima. Laakiin maxaad kaga bixi kartaa ood ku badbaadi kartaa? Saddex iyo afar dhalinyaro iyo shan dhalinyaro ah, anigoo og jaamacadaha adduunka maanta inay muslimiin ka buuxaan, inay muslimiin ka buuxaan, inaad intaad wada hadashaan, inaad waktiga yar ee bareega eh 20-ka daqiiqa ama 30-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqa ah, khudbo yar oo maxaa la yidhahdaa idinku filan, khudbo iyo salaad inaad tukataan, taana waan kugu biirin lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa.